Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka ee Barqo. Qodobada warka ku daawan doontaan hadduu Alle ka raali noqdana waxaa ka mid ah: Guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa Jowhar ka furay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay arrimaha xuduudaha. Qoraa Cabdifataax Darwiish ahna farshaxaniiste dhanka sawirada ah ayaa Garoowe kusoo bandhigay farshaxan taariikheed la xiriira halgankii Daraawiishta iyo goobaha taariikhiga ah ee dalkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo isbitaal la dhigay.